Guddoomiyaha degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa xariga ka jaray ceel biyood laga hirgeliyay deegaanka lagu magacaabo Hareer Caadle oo ka mid ah tuulooyinka hoos yimaada degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Warkan Balcad waxaa ka soo diray wariyahayaga Cabdulaahi Maxamed Xasan.
Ceelbiyood loo baahi qabay ayaa waxaa maanta laga hirgeliyey tuulada Hareeri Caadle ee degmada Balcad. Ceelbiyoodkan ayaa waxaa qodistiisa iska kaashaday hay-adaha kale ah Samsam, Igna iyo BKBU, waxaana uu ahaa ceel riig ah oo ay bulshadu si bilaasha u isticmaali doonto. Ugu horreyn waxaa daafurka ceelbiyoodkan soo dhoweynayey maamulka degmada Balcad, gaar ahaan guddoomiyaha maamulka degmada Balcad, Mudane Qaasim Cali Nuur Qaasim Furdug. Khudbadda uu halkaasi ka jeediyena waxa uu uga mahadceliyey hay-adihii iska kaashaday hirgelinta ceelkan.
Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa mahaddan iska leh oo maanta inaan u mahad celina awala naga mudan. Marka labaad waxaan u mahad celihaynaa dadkii muxsiniinta ahaa ee masaakiintan u soo maciinay ee noogu yimid deegaankaana arkayna dhibaatadiisa iyo qaxarkiisa iyo kuleelkiisa, ka yimid waddamadoodii iyo deegaanadoodii nooga yimid si ay garab noo siiyaan. Waxaan u mahad celihaa saraakiisha ka socoto hay-adaha IGNO, BKBU iyo Zamsam. Waxaan leeyahay Ilaahay subxana wa tacaala mahad idinka gaarsiiyo. Annagana waxaa Ilaahay subxana wa tacaala ka baryaynaa inuu naga dhiga dadkii difaacdo ee sugo ee amnigaas iyo wixii nagula aamina ilaaliya. Waxaan rabaa inaa meeshaan ka caddeeyo ay sharaf ay ii tahay maanta, maadaama ceelkan mashruucan biyaha dhagaxdhiggiisii aan goobjoog ka ahaa, maantana aan goobjoog ka ahay furitaankiisii, anigoo ku hadlaayo bulshada iyo maamulka degmada Balcad. Waxaan leeyahay waa idin soo dhowaynaynaa, waa idinla shaqaynaynaa, maxaa yeele biyaha waa nolosha kowgeeda. Waana ognahay dhibaatada ay biyo la'aanta nagu haysa in badan iyo haddaba ay nagu haysa meelaha qaarkood. Waxaan leenahay hay-adahaas waxaa ka codsanaynaa ayagana inay sii wadaan garab istaagga ay garab taagan yihiin shacabweynaha ee ku nool degmada Balcad. Waxaan leeyahay waa idiin baahannahay, waa idiin baahannahay, waan idiin mahad celihaynaa.
Dhinaca kale, mid ka mid ah dadka ku nool deegaanka Hareeri Caadle ee degmada Balcad oo sheegay in baahiyaha ugu horreeya ay qabaan ay ahayd ceelbiyood, balse iminka ay heleen, uu halkaasi mahadcelin ballaaran uga jeediyey hay-adaha iska kaashaday qodista ceelbiyoodkan, isagoona intaa kadib uga baaqay in dadaalkooda ay halkooda kasii wadaan, islamarkaana ay u baahan yihiin goobo caafimaad iyo waxbarasho.
Annagana waxaan nahay dadkii bulshada in loo gargaaro u baahnaa. Dhibaatadana hayso, gargaarada aan u baahannahay waxaa ugu muhiimsan inaan wax baranno. Dad aan waxbarasho lahayn aan nahay waa marka koowaad. Marka labaad waxaan u baahannahay inaan helno dawo, saanduyeeda children ciyaalka naloo daaweeyo, volunteer oo mataqaanaa waxa ah cisbital. Arrimaha noogu muhiimsan waaye iyo waxyaabo kale oo naga maqan haddii naloo caawini karo. Dadkan waa dad mataqaanaa baadiyaha degan, waa masaska cunaayo, waxay u baahan yihiin mar waliba problem zaa'id ay qabaan. Marka in loo kaalmeeyo, inta noo kaalmaynaysa khayr Allah la siiyo. Waagii hore waxaan qabi jirnay tacabka wateriska dhibaato u qabi jirnay oo sahan fog ayaan ka jiri jirnay. Haddeertan waxaan ka helnay meel dhowaa Ilaahay naga siiyey. Khayr Allah siiyo qoladii oo noo keentay walaalahayn, khayr Allah siiyo. Waters haddeertaan biyaha aadaan ugu fiicannahay, ceelaan helnay dhow oo aan meelo dhow dadku ay ka helaan oo intii hore nooga dhow. Aadaan ku mahad celinaynaa, waana mahadsantihiin.
Ugu dambeyntii, mas-uuliyiinta hay-adaha hirgeliya ceelbiyoodkan ayaa ballan qaaday in halkooda ay kasii wadi doonaan mashaariicda horumarineed ee ay ka fulinayaan deegaanka Hareeri Caadle ee degmada Balcad. Cabdullaahi Maxamed Xasan, telefishinka caalamiga Somali News, degmada Balcad, gobolka Shabeellaha Dhexe.